Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Mawduucana koowaad waa naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba sababaha ay u doonayaan xidiga Paul Pogba iyo xidigaha kale waaweyn ee suuqa xiliyaareedkan iyagu ay ka qaateen. Marka la eego naadiga PSG, waxay sameysay xidigo waaweyn in heshiisyo ay kasoo seexatay, islamarkaana qaarkood ama intooda badanba si bilaash ay kusoo qaateen, qaarka kalena iyagoo heshiisyadoodu ay dhow yihiin. Tusaale, hadda wadahadallo bay markaasi kula jiraan kooxda kubadda cagta Manchester United ama xitaa ugu yaraan laacibka wakiilkiisa waa Paul Pogba iyo Mino Raiola. Hadafku waa wiilkan inay qaataan, islamarkaana xiliyaareedka dambe ay bilaash ku qaataan, ama xitaa xiliyaareedkan 40 ilaa 50 milyan lacaga lagu qiyaasay siiyaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba mashruucan kooxda kubadda cagta PSG waxay keensanayaan xidigo waaweyn. Hadafkuna waa in la qanciyo Kylian Mbappe, islamarkaana loo muujiyo kooxdan inay tahay koox xoogan, inay imanayaan xidigo waaweyn. Neymar uu joogo, Ramos halkan uu isagu joogo, ninkii ahaa Pogba uu isagu imanayo, Wijnaldum isagu yimid, macnaha xidigo superstars ah in kooxda la keenayo oo akhirkii Donnarumma isagu xitaa uu yimid halkan. Naadiga kubadda cagta PSG na u muujiso marka wiilkan in xidigo badan ay imanayaan, aysan jirin sabab markaa Madrid ama Barca markaas uu ugu ordo, maadaama isagu kooxdan oo u dhisan uu haysto, kadibna koobkii UEFA Champions League uu ku guuleysan karayo. Dabcan naadiga kubadda cagta PSG marka la eego, waxaa jirta laba arin oo halisa marka la eego. Dabcan naadiga PSG du waxay doontay marka xidigo waaweyn inay keento marka la eego, laakiin ninkan haddii isagu marka uu heshiis u saxiixo, naadiga kubadda cagta PSG waxay ku dhici karta arrin halisa oo ah mushaharaadka xidigahan sidee aday u miisaamaysaa? Maxaa yeelay kulli waa superstars. Marka Ramos adiga wuxuu kugu yimid lacag buu kugu yimid. PSG meesha maxaa loo tagaa? Meesha beesaa loo tagaya, been yaan laysu sheegin. Meesha ma horyaalka wadanka Faransiiska, naadi ahaan kama hadlayo, horyaalka wadanka Faransiiska iyo Premier League iyo Spain adoo ujeeda, Faransiiska waxaad u dooratid kaliya lacag unbay noqonaysaa, sababtoo ah horyaalada kale, La Liga iyo weliba markaasi kan kale ee Premier League nocma waa ka mustawa sarreeyaan. PSG maadaama ay seexata xidigo waaweyn, mushaaraad waalin ay siinayso sanadkii, arrinta dhaqaalaha la siinayo mushaaraadka waa muhiim in la miisaamo. Waxay keeni doontaa marka waddo adag oo ah qaanuunka sharciga dhaqaalaha ee financial fair play oo ah mid adag, islamarkaana dhibaato adag ay la kulmi karto xiliyaareed ama laba xiliyaareed oo koobkii UEFA Champions League in laga xarimana ay ku dhici karayso. Sidaas daraaddeed Mbappe inuu baxo ayaa ugu dambeyn xalka noqon doontaa, haddiiba ay doonayaan inay miisaamaan markaas ama balance ay ku sameeyaan mushaaraadka ama xitaa kooxda kubadda cagta Manchester United Pogba xitaa hadday kasoo qaataan, dhibta unbaa kusii siyaadaysa mooyaane. Ka kale sharciga dhaqaalaha xiliyaareedka dambe waxay noqon doontaa mid markaan la isku cafin doono, isla markaan la isdabagalayo. Marka PSG halka waxay ka helaysaa faa'iido, dhanka kale laakiin dhibaato adag bay la kulmi doontaa, mana sahlana. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaa Man City waad ogtihiin oo kale, iyadu mashaakilo bay markaa ka cararaysaa. Weliba xitaa waxay u iibinaysaa hadda Bernardo, waxay u iibinaysaa Riyad, waxay u iibinaysaa Sterling, inaysan ku dhicin sharciga dhaqaalaha markaa wanaaga ee markaasi financial fair play oo inay ka fogaadaan marka mashaakilaadkaas. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilka u ciyaara, ninka u dhashay wadankaasi Uruguay, Valverde, xiliyaareedka soo aadan ee dhowaan la baasayo, cadaadiskoo dhanba isaga ayuu fuuli doonaa wiilka. Shabakadaasi wadanka Spain warbixin dheer bay ka daawacday wiilkan. Waxay ciwaan kaga dhigtay "Ma jirto wax cudurdaara uu leeyahay Federico Valverde". Macnaha tooshka iyo weliba dareenka waxaa lagu sii jeedinayaa wiilkaas. Macnaha xidiga la gubi doono xiliyaareedka soo aadan ee aada maqli doontaan waxba ma sameynin, isagaa dhankiisa laga soo galay goolkaas, aan goolka isagaa sababay, goolkaas isagaa laga dhaliyey, isaga, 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 isaga. Macnaha xidig Real Madrid xiliyaareedka dambe markaa eedeymaha ugu badan xidiga loo jeedin doono waaba lasii diyaariyo. AS waxay leedahay wax cudurdaara ma lihid Federico Valverde. Macnaha wiilkan waxaan ognahay Madrid inuu ku bilowday qaab aada u sarreeya, weliba xitaa aan la filin heerkan inuu gaarayo. Dunidu idil ay hadalaysay, mawaaqiif cajiiba lahaa garoonka gudihiis, siduu ugu dagaalayo, uu ordayo, tactikiyan Zinedine Zidane wuxuu ahaa dhaymanka kooxda kubadda cagta Madrid. Wiilka la yidhaahdo Federico Valverde. Guriga markaa malakiyiinta wiilka ayaa actor ka ahaa, markaa cajiibna ka ahaa, laakiin tan iyo bilowga xilheereedkii hore wiilka kii aanu arki jirnay maan arag. Mustawihiisu wuxuu noqday mid hoos u dhac laga dareemay. Waxaad aragteen dhaawacyadiisu inay bateen. Wiilku wuxuu waayay booskiisii kulamada muhiimkaa. Weliba bilowgii waxaa la islaa ninkan meel dheer buu isoo gaarayaa, inkastoo weli aan la go-aamin karin, laakiin haddana absolutely wiilka wiil cajiiba, mustaqbalkana meel dheer gaari karaya. Marka kooxda kubadda cagta Madrid xilheereedka soo aadan wiilkan waxaa leeyahay waa inuu kusoo muuqdaa sidii la doonay, maxaa yeelay cudurdaar kale ma lihid baa leeyahay. Sanad qurux badan baa qaadatay, kadibna haddana sanad murugale baa kusoo maray. Hadda waa muhiim in mustawahaada aad soo ceshataa. Madridna xilheereedka soo aadan waxaa wiilkan tooshka loogu jeedina waxay tahay lacib qadhexe cusub kooxda kuma soo socdo, mana imanayo, mana awoodo baa layidhi Madrid in markaa Pogba ay soo iibsato, 50 milyan ay ka bixiso ama xidigaha la midkaa. Marka nadiga kubadda cagta markaa Manchester United bay faa'iido u tahay oo haddaysan PSG u dhibaatoon. Marka waan arki doonaa kooxda kubadda cagta Madrid. Waxaa leeyahay wiilka cajiibka ee dheemanka ee Federico Valverde xilheereedka dambe waxaa laga sugayaa xilheereed unbelievable oo mustawihiisu sheeko kale ay tahay oo kooxda dhabarka uu ku qaadayo. Haddii sidaasuu yahay, eedeynta iclaamka iyo weliba markaa kuwa falanqeeya ciyaaraha iyo madridistayaashu ha ilaan waxa waye sanad kastaba xidig baa loo baahan yahay marka mas-uuliyadda inuu qaato. Marka waxaa leeyahay sanadkan waa sanadkaagii ee kasoo dhalaal mas-uuliyadda. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay wiilka Goretzka ayay ku dhowaanaysaa marka la eego, islamarkaana wiilkaabay qaadanaysaa. Wiilkan naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayuu isagu markaa ka tirsan yahay, laakiin mushkilad baa jirta. Weliba xitaa mushkiladda keliya maaha hal arrin. Tan iyo heshiiskii xidiga David Alaba markii uu markaa u diiday inuu heshiis ugu daro, waa arrin soo taagnaa marka la eego. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxay doonaysaa in ay yareyso ama ay dhinto mushaaraadka, waana sababaha ugu weyn mushaaraadka laacibiinta xidigaha la siiyo. Dhibaatooyinka dhaqaale waaweyn waxa u keena weliba xitaa Barcelona baad ka arki kartaa, Madrid baad ka arki kartaa, weliba xitaa warbaahinta dalkaasi Spain oo kale. Barca waxay tilmaamaysay in loo arkayo Tottenham iyo weliba AC Milanta cusub, sababtoo ah lacagaha waalida mushaaraadka ay siinayaan xidigaha ayaa dhibaatay. Marka Bayer warbaahinta dalka Jarmalka waxay ka qoraysaa mushkilad xaqiiqiya iyo kooxda ku jirta. Mushkiladdu waxay tahay in iyadu markaa xidigaha lacagaha ay doonaan iyadu aysan siin karayn. Kooxdu markii ay la soo wareegtay xidiga markaa Leroy Sané waxay siisay mushaaraad waaliya marka la eego, kamana soo dhalaalay marka laga hadlayo. Bayer Lewandowski bay siinaysaa lacago culus, Muller bay siiyaan, Bayer baad aragteen. Sidoo kale laba xidig baa diida marka heshiis inay ku daraan, waa Kimmich iyo Goretzka. Labadu waxay u arkaan marka in nadiga kubadda cagta Bayern Munich ay waajib tahay in mushaaraadka ay u kordhiso, in lacago fiican ay helaan si iyagu markaa kooxda ay usii difaacaan midabkeeda ama kooxda ay ka tegi doonaan. Dabcan mushkiladda xaqiiqiga Goretzka iyo weliba kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxaa lagu tilmaamaya shabakada Bild wadanka Jarmalkan ay ku tilmaamaysaa in naadigu aysan dooneynin in mushaaraadka iyagu ay doonayaan wiilashan aan la siinin. Dabcan maadaama haddii diida Bayer, iyaguna waa ka tegayaan oo heshiis uguma darayaan baa leeyahay. Marka Goretzka Manchester United ayaa diyaar ula ah mushaaraadka uu doonay, waliba 250, 230 milyan ayaa la qiyaasayaa. 250, 230,000 ayaa la tilmaamaya toddobaadkii in la siin doono, oo ganiga sterlinka baa laga hadlaya, waana ka lacag badan tahay sterlinka yuuraha marka la eego. Marka naadiga kubadda cagta ee marka Man United ayaa marka ku calaf qaadi karta wiilkan, waana wiil cajiib marka la eego. Habeenkii xalayt hore waxaad aragtee ninka Enrique Cerezo, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, in jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Atletico Madrid uu isagu markaa ku wareejiyey ninkii ahaa Griezmann. Dabcan dhowr kalmadood buu isagu ka yiri. Wuxuu yidhi jamaahiirta kooxda Atletico ama Rojiblancos ma saamixi doonaan ninkii ahaa Griezmann. Dabcan hadalkan waxaa la tilmaamayaa buuq fara badan isagu inuu ka sameeyey nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga marka Atletico, sababo ku aadan wadahadaladii u socday labada dhinac iyo weliba xitaa wiilkan oo la tilmaamayay inuu aadi karayo safka kooxda kubadda cagta Rojiblancos, islamarkaana uu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba arrinkan waxaa loo fahmayaa inay tahay cadaadis, in cadaadis lagu saarayo wiilkan si Barcelona markaas iyadoo ay usoo dhiibto, islamarkaana xoogaa buuq lagu furayo, frustration ku saabsan in adiga kubadda cagta Atletico uusan ku adkaynin mushaaraadka uu isagu qaadanayo wiilkan, sababtoo ah mushaaraad waali buu ka qaadanaya wiilkan. Xitaa Barcelona markii uu isagu ku wareegayay aad bay u dhibaato ugu noqotay Barca in mushaaraadkiisa wiilkan ay markaa ogolaato.
Marka Atletico waxay isticmaalaysaa qorsho cadaadisa oo Griezmann ay ku cadaadinayaan, si jamaahiirta iyagoo isticmaalaya ay ku leeyihin ma saamixi doonaan, kuma cafin doonaan iyo ereya lamid ah, kaasoo isagu doonayo wiilka Griezmann inuu ku qaato, laakiin hoos ugu dhigo dalabaadka Griezmann, sida mushaaraadka waalida, abaalmarinada uu qaadanayo, heshiis cusub marka uu saxiixayo, iyo weliba xitaa imtiyaasaadka khaaska ama xidigaha kale inuu ka socan yahay marka la eego, si uusan markaa ugu adkaysanin wax kasta uu isagu doonay. Adigu maxay kula tahay heshiiska Griezmann iyo Saul miyuu dhici karaya?